Anigu waan arkay, waan daawanay, shaqaa ku jira, screenshot baan ka qaaday, waa la garanayaa. Ama magac kale ha samaystaan ama wax kale, cidna noogama aqoon badna, waa la garanayaa. Halkaa joogtaa lagugu imanayaa baa la yidhi. Nimankii maasajada u diray waa la garanayaa. Horta waxay noqonaysaa in Garxajis isku hanjabo oo uu afka isku soo duubto, laakiin waxaan Gaboose ku hambalyaynayaa ninkii moobilka ka dhuftay ee dhirbaaxa inuu hurdo ku dhuftay. Geeridu marbay nolosha dhaataa, dhareerka waa la iska duwaa haddaad dhimanayso. Askari maahaane muu asxaabtii ka soo hadho. Ninka ku gacan qaada waa loo gacan qaadaa. Laakiin anigu wuxuun baan Maxamed kuu sheegayaa xaalad xun inaynu ku sugannay. Dadkana haddii munaafiqiintu ku bataan, Ilaahay qoomkaa midh kama reebo. Garxajis munaafiqiintaa ku badatay, hadday salaadiin yihiin, hadday cuqaal yihiin, kulligood waa coloshoodu shaqaystayaal $100 naawilaya, iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Soo daa qolkan yow, soo fur, soo fur yow, soo furo. Waxa weeye ka faa'iidaysa chance.
Calaa
Oka.
Muud buu ku jiraa haddana waxbaase.
Calaa kulli xaal, Maxamedow, caawa niman baanu la hadalnay Hargeysa jooga.
Muud lama saari karo, anaa siri saar, ma saari karo, ma aqaan. Mawlido, bal saar.
Maxamedow,
Wuu saaran yahay walaal.
Maxamedow, niman Hargeysa joogaanu la hadalnay caawa. Waxay noo xaqiijiyeen ninkaa cidda soo ashkataysay iyo cidda maaragtay hawshiisa ku shaqalaba. Waxaasoo dhan waanu la soconnaa, waanu ognahay. Hase haatee dee wuxuunbay noqonaysaa un in maanta aynu isku faraxno. Waad arkayso, maalin dhaweyd nin dhintay baa lagu faraxsanaa, la mishxaradayey. Maantana nin la xidhay oo dhalinyaro ah oo dee waloonu maaragtay aanan islahayn anigu waa la isku farxayaa baa la isku farxay. Hase haatee maalintii xabadda laynala dhacayay komitiyada raggaynugu faraxsanaaya, hableheen iyo raggeenna la laynayey, kuwii lagu farxayey maantay ka xuntay. Boos raggaas waa rag aynu saynay, laakiin rag ameelu wada jeedeen oo xabadda wada ridaysa inay kugu farxaan, ay nacabka kuu soo raacaan oo ay idhaahdaan bagaa ninkii cabuudda la hoos mariyey, bagaa daadku qaaday, erayo noocaasa dee waynu sugaynay baan leenahay. Marka horta waxay noqon doontaa uun xaaladdu kuma ekaanayso TikTok iyo cambaarayn. Dee waxay noqonaysaa Hargeysa in madaxa laysku soo duubto, xabad madaxa layskaga dhufto. Hargeysa ninkii xiliyalow dee waa tii ragga lagu tooganaye maalintii bay hadli lahaayeen. Calaan casbu ay raggeena dilaysa ee madaxa ragga laga tooganaye, khayriyada lagu dilayo, abraha haddii dadka kale aynugu eedaynaye, kursi baynu u soconnaaye. Maadaama aynu 7 sano cadaabtii ka socotay Ceel Afweyn iyo raggii la leynayay aynu ila hoosu ooya, inankii dhintay iyo inantii dhimataba kursi baynu ku soconnaaye. Maantana markaynu kursigii fulaynu inaku madaxa iskaga taagayno, Ilaahay midh bay nagama reeba baan leeyahay. Tacabkana Ilaahay tacabkii shimbiraha ka dhigo. Shimbiruhu markay haruurka qaataan waxaa la yidhi beerta laga eriye uu ka dhacaa.
Habaarka baad inaga daysid, Sultan. Sultan, habaarka baad ka dhacday.
Waar way soconaysaa, dhegeysanayo.
Duqadda habaarkeedu wuu kacaa hadda.
Ninkii wax cunay bay ku dhacaysaa.
Waa Sultan, habaarka bahda dayladu aad buu u kacaaye. Sultan, baad ka daysid.
Waar anigu baadeelay miyaa dhegeysto, ducaan ka daba geynaya habaarke. Calaaya kulli xaal waxaan
Habaarka ducaa
Ka dabagee
leeyahay,
inoogu bedel, ducaa inoogu bedel. Waa intaasay samada furanta, ma garat?
Mawlida ducaa ka dabagee.
calaaya kulli xaal waxaan leeyahay, calaaya kulli xaal waxaan leeyahay, Ilaahow bageena burcad isku mari. Ilaahow wixii laaluush qaadanaya ee xaj kala dirayana naga qabo.
Aamiin,
Ilaahayow hadduu kursigu khayr noo leeyayna nagu sii hay, hadduu shar noo leeyayna shartaasana nagaga ekee.
aamiin, aamiin.
Waanu isdhacnay, waanu isiifnay. Gurtaba hablaha iyo nimanbaa is haysta isqabay oo Garxajisaa loo garnaqayaa oo la leeyahay adna ceraad ka soo jeeda, adna ceraad taageersantay. Tii horeynu la yaabanay, waa baashu meel xun bay naga maraysaaye. Waa balgeelaha laysku soo duwaan leeyahay. Hadalkana waa iskooga baxaya, iga raalli ahaada.
Anigu su-aal baan idi weydiinayaa intiina ragga. Aniga maalin walba waxbaa ii soo cadaada. Garxajisku been bay sheegi jireen, kursigaa naloo diidaa, waa la iska kaaya bahaystaa, been bay walaahi sheegi jireen. Waayo iminka saddexda meel iskugu timaada, qaar baa rababa inay qaar ka mida qafaashaan.
Miyaa Garxaajiskii baa isu dowladeynaya miya? Saasaan idinka fahmay inaad hadalka ugu dhigaysaa.
Haa, inaad iminka bal u fiirso wax alla wixii isdaba socday, isjiidanaya, farimbiga isla sitay, buuraha isla korayay, iminka waa la kala shakiyey, waa la iska soo kala horjeedaa. Laakiin anigu wax badan walaahi been baa dadka laga sheegay. Waana sidan baana waa inaga laynaga arkay, sababtoo marka la arko qofkuba inaanu han lahayn. Iminka bal muxuu inankaa yar sameeyey? Waxba muu sameyn. Inkiis xataa hadday dhacday oo waxbaba muu sameyn, dee Gaboose waa khalad walahi wax lagu xidhay. Maanta inaynu isjiijiidano oo aynu maxay ahayde isxumayno wax fiican maaha, laakiin inaga reer
Kursha inaad aragtaayeen kelmad yar Cawad Quurshow, muddaad halkaa igu arkaysay, weli miyaad aragtay anigoo qof aanu meel ku wada qayilayno Garxajisa ama meel aanu, weli miyaad aragtay?
Wallahi inaan arag anigaaba xitaa habeenada habeen keliya mid kula jooga ma arag. Intaad
Sababta weydi sababta
wax la raaco maaha, waa wada xaasidiin iyo dad uskaga weeyaan.
Inaad adigu anigu iminka gabadh Garxajisa ma shukaansado, wallaahi ma aamino.
Iska daa raacitaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba mirir ma wada socon karno niyo. Waruu feer baaban la dhacayaaba nin Garxajis haddaan laba mirir wada soconno. Ma garan.
Anigoo ma raaco
Shimbir waa kugu kacda marka.
Ya.
Adaa iskuma aaminayaba, ma raacanba.
Ismaaciil Dheere, waxaan u malaynayaa inaad wanqashi baanu idiga bixin, wallaahi wanqashi baa
Maya, inaad waxay nagu jira guruf gaaruf.
Haa, lalama hadli karo walaa Isxaaq waa raggii Hargeysa.
Axmed Maxamed.
Haa, inaadeer caaqil, arta caaqil, aad baan kuu salaamay inaadeer kowdhe.
Soo dhow, soo dhow.
Inaadeer waa kuu dhowey inaadeer, waxaan ahaa.